Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War deg dega: ciidamada badbaadada sharafka iyo karaamada gabdhaha Mareexaan oo fariisimo xoogla ka samaystay deegaanada Ballihowd, Laba Galle, Dhabad iyo Qorof. Ciidankaas oo hubab aada u kala duwan, shaamshuuturro iyo beekaa'imyo ku hubaysan oo u dhashay beesha Wagardhaceed ayaa ku diyaar garoobay halkaas. Dhalinyaradaasi waa dhalinyarada sharafka iyo karaamada iyo sharafka Mareexaan gabdhahooda difaacayo, aabbayaashoodna ay difaaci jireen, ayaa waxay wacad ku mareen haddii Sakraan Geesdiir Cali Daahir Ciid iyo horgallada Wagardhaceeda kale iyo ina ugaaska ay waddada soo mariyaan inay ku dhammaan doonaan, dadna ku layn doonaan, waxa la socday ayagana ay layn doonaan ayay noo xaqiijiyeen maraan la xiriirna dhalinyarada xoogaga difaaca sharafka iyo karaamada beelweynta Mareexaan gabdhahooda. Dhalinyaradu ayaa waxay wacad ku mareen cid alla ciddii la socoto inuusan u soo gudbi karin degmada Caabudwaaq, taasina ay beesha Wagardhac ceeb ku tahay, fadeexana ku tahay Wagardhac inay soo gudbiso oo Wagardhaci soo gudbiso kii gabdhihii Mareexaan aflagaadee yiri Sakraan Geesdiir. Waana taariikh mahadhahon Wagardhac ka harayn bay noqonaysaa. Bilaahi calaykum, arrintaa dhalinyarada garafkii ku dhufteen, wayna diyaar garoobeen dhalinyarada. Maraan hadda la hadlay deegaanka Ballihowd, Laba Galle, Dhabad iyo Qorof, waxay wacad ku mareen inaan Sakraan Geesdiir uusan soo marayn. Waxaan rabaa halkaan marka inaan kala hadlo Cali Daahir Ciidinka la yidhaahda ee hoos joogaha u ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mooryaanka madow ee Galmudug ah, 5ta sano fadhiya lagu qaldamay ee aan wax matalaa degaan midna han ahayn, caqliyadiisa xun ee gorofkaana u sheegtay Sakraan Geesdiir dani buu soo celiyey, adigna wuu ku soo celinayaa. Naftaadaa been u sheegtay, Cali Daahirow, naftaadaa been u sheegtay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, adiga Qoorqoor midna soo noqonayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga iyo Qoorqoorbo inaynan Galmudug dambe xukumayn oo wax walbo naga xaaraan yihin. Anaa idin xaqiijinay. Dadka waxaa lagu doortaa waxqabad, dadka waxaa lagu doortaa matalaad. Maxaa lagugu dooranaya hadda? Maxaa Mareexaan kugu doortaa? Maxaa reer Galmudug kugu doortaan? Sawir meel taagan baa tahay, shaatibaad buuxisay, sawir baa tahay. Mooryaanka madow waa kugu shaqaystay, xoolo inta aruursaday halkaa kala baxay. Xitaa waad awoodi weyday ninkii in adeerka ahaadii asaga idin keenay eena Farmaajo ahaa inuu qiyaamay, waad ogeed, waa ka celin weyday. Soomaalida ninka ay waxalaha kala quustay ariga u dirsataa. Adeer, horaan kaaga quusanay, waxba kuu dirsan mayno. Maanta inaad tigniketa qaadato, wiilal aad dirto celiya oo aad tira carrawaga aad soo mari xaniya haddaa leedahay, Cali Daahir Ciidow soo marsii. Ani car baan ku leeyahay, soo marsii. Cali Daahir Ciidow, Sakraan Geesdiir soo marsii. Hadday taasi dhacdo, meeshaan kaa taabtay iska dhaq. Adeer, reer Galmudug baa ku dooran karo, Mareexaan baa ku dooran karo. Shaati nin shaati buuxiyow, Sakraan Geesdiir oo aad tignika u dirto oo aad shidaal u dirto, wallaahi uusan Qorof soo dhaafin, wallaahi uusan Dhabad soo dhaafin, wallaahi uusan Ballahowd soo dhaafin, wallahi uusan Labagalla soo dhaafin. Intana ciidamo Wagardhaca ku diyaarsan oo naftad hurayaal ah oo ilaalinayo sharafka iyo karaamada iyo qadiyadda gabdhaha sharafka leh ee cafiifaadka ah ee Mareexaan. Haddaad noogu keeni karta Caabudwaaq, haddaad waddada soo marsiin karto, ina Daahir Ciidow soo marsiin. Ugaaska hadda lama hadlay, aniga lama sheekaysanaya hadda isaga, oo waxaan u sheegaya asagu inuu ugaas Mareexaan yahay. Xurmo iyo ixtiraam baan u haynaa weli, laakiin maalinku Sakraan Geesdir inta salaamo, guriga ku salaamo, waxaan ogaanaynaa aanu sugaas Mareexaan ahayn, cadow Mareexaan yahay, gabadhaydana sugaas u ahayn, anigana ugaas ii ahayn, gabdhaha Mareexaanna ugaas u ahayn, oo jariimatan caddaynayna kama degdegayna hadda. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, meel kaloo la maro ma leh. Waxaad ilaalinaysaan kow sharafka gabdhaha Wagardhaceed Mareexaan baad ilaalinaysaan. Nimankii reer Diini waa la hadlay, Celi waa la hadlay, reer Siya Xuseen waa la hadlay, Habar Ciise waa la hadlay, Hawraarsame waa la hadlay, Fiqi Yaquub waa la hadlay, Cali Maxamed waa la hadlay, Ow Midig waa la hadlay, reer Sharmaarka Rooble waa la hadlay, reer Guled Faarax waa la hadlay.
Reer Cismaan waa la hadlay, dhammaantood waxay xaqiijiyeen beri inay ka yihiin dhulka uu Sakraan Geesdiir soo marayo, cidda adeegsanayso, cidda soo gudbinayso inay wagardhacta. Annaguna raalli kama nihin. Dhalinyarada saakay Mareexaan ee Caawudoq joogtay, Wagardhac iyo Habar Ciise iyo Celi iyo Raisi Xuseen lahay oo aeroboorka aaday, waxaa loo sheegay ninkii waddada Qallax inuu soo maray. Waana loo diyaar garoobay, ciidamo ku filan waa joogaa meesha. Dhalinyarada waxaan leeyahay xoogaga ah ee difaaca iyo badbaadada iyo sharafka iyo karaamada gabdhaha Mareexaanow, waxaa maanta gacantiina ku jira masiirkii gabdhihiina iyo sharafkiina iyo karaamadiina. Hala diyaar garoobo. Gabadhayda guurmale seexan mayno 3 cisho, dagaal ahliyaa bilaabanaya. 1000 wiil oo Mareexaan oo isku dhimataa ka wanaagsan, 1000 wiil oo Mareexaan oo isku dhimataa ka wanaagsan. Anaa hadda dhahay in Sakraan Geesdir Cawdaq yimaado, in ugaaskiina salaamo, in qasri ugaaska lagu soo dhaweeyo. Waxaad noqonaysaa dad xayawaan ah, Stockholm syndrome qabo, aan sharaf lahayn oo aan karaamo lahayn. Hala diyaar garoobaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ballahowd guulaysta, Laba Galle guulaysta, Dhabad guulaysta, Qoraf diyaar garooba oo guulaysta. Maanta gacantiina ay ku jirtaa masiirkii iyo sharafkii iyo karaamadii Mareexaan. Xanaweelood iyo ka Xandhaale, adinkuna gurmadka u diyaar garooba, diyaar garooba. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.